Dadka Muqdisho ayaa walaac xooggan ka qabay nadaafadda guud ee magaaladan Xamar wixii ka dambeeyay roobab baahsan oo ka da'ay magaalada Muqdisho, islamarkaana biyo dhigay inta badan jidadka. Roobabka baaxadda leh ee ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa sababay in dowladda hoose ee Xamar ay u itaal weyso biyahaas iyo maarayntooda, sida war goor hore ka soo baxay ay ku sheegeen. Laakiin gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Cumar Cali Cabdi, ayaa ku howlanaa maalmihii lasoo dhaafay xallinta biyahaasi iyo in mar kale la furo bullaacadaha biyaha geeya badda, si looga maarmo in guud ahaan magaaladu ay noqoto mid wasaqaysan oo biyo fariisada. Laba tab oo kala duwan ayay dowladda hoose ee Xamar biyaha u kala maarayn jirtay barisamaadkii iyo hadda. Xilligii dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, biyaha waxaa qaadi jiray dhuumo waaweyn oo aan u baahnayn in matooro loo kiciyo, laakiin hadda aragti taas ka duwan ayaa looga bixiyaa magaalada Muqdisho biyaha, sida uu inoo sheegay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud Cumar Cali Cabdi. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in itaalka dowladda hoose ee Xamar uusan gaarsiisnayn wax ka badan in matooro biyaha looga saaro waraha iyo meelaha kale ee biyuhu ay yaalaan, islamarkaana ku kaydsamaan waa xilli roobaadka ee.
Sidaad u jeedaan, halkan waa School 21 October. Waxaa ka socoto shaqo oo sewage system ah. Sewage systemkan waa meelaha ay maraan biyaha. Inta ugu badan waxay naga haqabtiri doontaa ugu yaraan ilaa saddex degmo, afar degmo. Waa dareemi karnaa magaalada Muqdisho kuma filna sewage systemkan, laakiin wuxuu u suuragelin karaa in baahiyaha qaar ay yaraadaan. Halkan aan hadda joogno waa meesha koowaad, laakiin waxaa jiri doono meelo kale oo ka duwan oo aan idin gey doono insha Allah. Waan isla soconaynaa, waana idinla socodsiin doonaa insha Allah wax weliba iyo sidaan u qaban hadduu Ilaah raali.
Dowladda hoose ee Xamar, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud xafiiskiisu, waxa uu xoog badan geliyey sidii magaalada Muqdisho ay u yeelan lahayd bullaacado biyaha geeya badda, islamarkaana nadiif ay u noqon lahayd magaaladu. Waxa aan si wadajir ah u booqannay ilaa afar goobood oo biyuhu ay maraan. Laba waxaa ku socday dhisme oo tubooyin xoog leh ayaa loo dhisayay si magaalada biyaha looga saaro, halka kuwa kalena ay yihiin kuwa dowladda hoose ee Xamar ay ku guulaysatay in laga saaro qashinkii ku jiray iyo inay go'naayeen intaba, sidaas daraaddeedna biyaha ay isugu geyso badda. Socdaalkeennu waxa uu ahaa inaan si ka duwan sida lagu sheego inay u wajahday dowladda hoose ee Xamar bullaacadaha, oo ah inaan waxba laga qaban, aragti kale iyo xaaladda dhabta ah aan ka muujinno. Sidaa daraaddeed socdaalkeenna waxaa nagu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud Cumar Cali Cabdi. Markii labaad waxaan tagnay Jenaraal Kaahiye oo ay ka socoto shaqada ah in bullaacad xoog leh halkaa laga dhiso, maadaama ay tahay biyo fariisi. Markii loo socdo ayraboorkana caqabad lagu qabo, dadka deegaankuna biyahaas halkaas ay fadhiistaan ay dhibaato xoogan ku qabaan. Mar kale sida biyahaas loo xakameeyo iyo bullaacadahaasi biyaha meelaha ay ka kala keenaan waxaa nooga sheekeynaya gudoomiye ku-xigeenka.
Halkan waa School Buluusi ama Jenaraal Kaahiye sidaa u taqaanaan. Halkan waxay ahaan jirtay laamigan biyo fadhiisid aad u fara badan. Halkan waxay sahlaysaa in la furo isu socodka airportiga iyo dadweynaha degan halkan. Halkan waxay noqon doontaa baraag ay naqdaan biyo ama biyo qabad. Baraagtaas waxaa isugu imaan doona biyihii laamiga ku dhacay, waxaa ka qaadi doona matoor. Matoorkaas waxaan u xiriirinay tubo, tubadaas waxay ku ridi doontaa badda hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Sababta u dhexeysa ama farqiga u dhexeeya drainage-ka iyo midkan waxaa waaye way kala qarash duwan yihiin ama way kala lacag duwan yihiin. Sida aan horey u sheegnaba, 337 milyan oo dollar ay u baahan doontaa dowladda hoose si ay u hesho drainage system iyo sewage systemba, laakiin ma fiirsan karno dadweynaha inay ku dhex jiraan biyo ama caqabadda biyaha ay sii jirto. Dowladda hoose waxay awoodda saartay wax allaala wixii karaankeeda ah ay ku suuragelin karto in magaalada aysan biyo oolin. Halkan waxaad aragtaan ayadoo dhismo ka socdo. Dhismahan markii uu dhammaado sida uu noqon doono waxaad ka arki doontaan Boondheere oo aan hadda tegi doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Juhdigeenna ugu badan ee maanta waxa uu galay in dowladda hoose ee Xamar aan ugu kuurgalno sida ay wax uga qabatay bullaacadaha, maadaama dadku un ay arkaan jidad xiran oo ay biyo fadhiyaan, wax ka duwan miyaa jira? Halka hadda aan joogno waa meel aan ka fogeyn dekedda Muqdisho.
Waa manhole la lahaa ama manhole. Daboolkaasaa laga qaadaa, waxaa laga kontaroolaa biyaha socodka, biyaha ka kontaroolnaa, biyaha ka imaanaya ilaa afar degmo aan kuu sharxay oo Xamar Jajab, Xamar Weyne, Boondheere ilaa Wardhiigley biyaha ka soo degta inta ka dhacan. Markana la feedaya, shaqadiisa la ogaanaya. Dhun waaye, marka hoosay ka baxdaa, laamiga hoostiisa marka. Marka noocaas waa dhun. Waxaa kaloo jarjarinash xagga ku yaalla biyo dhac ah oo asna biyaha ka dhacan oo shabaqa leh.
Waxaa iyadana ku yaala dhuumo waaweyn Oo biyaha geliya badda, islamarkaana si saamiya biyaha uga soo qaada degmooyinka Xamarweyne, Boondheere, Shingaani ilaa Warta Nabadda. Inta aysan imaan tubada halkan ku taalla, waxa ay marka koowaadna soo maraan Xamarweyne oo ay ku taallo Warta Tumbuluq. Warta Tumbuluq waxa ay kaydisaa biyaheeda ku hareeraysan degmooyinka Xamarweyne, Shingaani, Shibis, Warta Nabadda iyo kuwo kaloo muhiima. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, waxa uu inooga warramayaa wartan Tumbuluq ee ku taalla degmada isagu uu maamulo dhexdeeda, sida ay biyaha u maarayso iyo sida looga sii furo biyahaas baddana lagu gaarsiiyo.
Meeshaan waa warta Tumbuluq oo degmada Xamarweyne ku taalay. Waa war biyo qabad ah oo 7 degmo biyahooda halkan ay kusoo wada dhacaan, oo ay ugu horeyso degmada Boondheere oo biyaha ugu badan nooga yimaado, oo godka xagga ku yaala matoor laga soo bambeeyo halkan yimaado. Wuxuuna ku yimaadaa drainage-kii halkaas oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu faara bixiyey, iyo drainage-ka horumarayay Beerta Nabadda ilaa iyo Shaleema Africa oo ayadana goor dhow la faara bixiyey in carada iyo qashinka meesha ku jira laga bixiyey, iyo degmooyinkan kale dariska dan ah sida Xamar Jajab iyo Wardhiigley qayb ka mid ah oo biyahooda noo yimaada, iyo Waaberi iyo degmooyinka kale oo dariska tan ah. Inta badan biyahooda waxay kusoo shubmaan halkan wartan Tumbuluq la yidhaahdo. Halkan ayaa anagana waxaan samaynaa, waxaa ku jirta degmada laba diinnimo, midna matooruu ku shaqeeyaa, midna korontuu ku shaqeeyaa. Labadaasaa loo shidaa, wuxuuna geeyaa degedda uu ka tuuraa biyahaasi. Waana system loogu talagalay oo loo sameeyey. Dowladda hoosaane maalmihii ugu dambeeyey faara bixinaysay. Run ahaantii biyoqabadkan waxaa arkayseen Shaleema Africa biyaha ma fariistaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay ku haraan dhiiqo iyo qashin. Qashinkaas waxay ka yimaadeen bulshada oo aan si fiican u baraarugsaneyn.
Wartan oo la yidhaahdo Tumbuluq kuna taalla degmada Xamarweyne qayb ka mid ah, waxa ay ka mid tahay waraha biyaha kaydiya kana soo qaada degmooyin badan oo deris la ah degmadan Xamarweyne. Sida maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Xamarweyne uu sheegay, kuwa la mid ah caagadahan aan hadda dhex taaganahay sida kuwan oo kale ayaa sabab u ah inay xirmaan bullaacaduhu ama biyomareennada loogu talagalay in ay badda ku daraan roobabka yimaada ee magaalada Muqdisho aad aragto jidadkeeda inay biyo dhigaan. Sidaasi daraaddeed, qof kasta oo Muqdisho ku nool muwaadinna ah, waxaa muhiim ah si shaqada socota aysan caqabad ugu noqon inuu ilaaliyo qashinka goobtiisa ganacsi ama gurigiisa ka imaanaya sida kuwan oo kale. Tusaaluhu ma ahan keliya caagga inuu dhib ku hayo dadka deegaanka iyo bullaacadaha iyo maamulka gobolka iyo kan degmada shaqadooda, laakiin waa qashinka guud ahaan iyo haraadiga aadanaha Muqdisho ku nool ay isticmaalaan oo aan maarayn saxa loo helin, iyagoo caqabad ku ah guud ahaan shaqada socota. Sidaasi daraaddeed, qudhayda ayaa ka bilaabaya oo caaggan xanaanaynaya ee ila socda. Halkaas waxaa ka cad in guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Cumar Cali Cabdi, uu dhabarka u ritay in wax badan laga bedelo in dadka Muqdisho aysan biyo dhex fadhin xilli roobaad kasta. Sidaasi daraaddeed, waxa uu sheegay in lacag milyamaad ah loo baahan yahay haddii la rabay in bullaacado aan marna wasaqi dhex gelin laga hirgeliyo magaalada Muqdisho. Laakiin tabta ugu fudud ee gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba ay wax ku xallin karaan ayaa noqotay in biyaha degmooyin degmooyin inta la isugu xiro, islamarkaana intaa kadib la gaarsiiyo badda. Agaasimaha bullaacadaha ee dowladda hoose ee Xamar ayaa inaga oo joogna meel aan ka fogeyn dekedda Muqdisho, kor taaganna dhuumo waaweyn oo biyaha geeya badda, waxa uu inooga sheekeeyey ilaa iyo hadda bullaacadaha horumarka laga sameeyey.
Shaqada ugu weyn oo hadda aan qabanno waxay tahay bulaacadaha roobka inta imaan nala diyaariyaa. Sidoodaba waxaa jira meelo dhuumo oo biyaha ay maraan. Waxaa laga shaqeeyaa shaqaalaha sii diyaariya meelaha ay ka baxayaan. Markuu roobka yimaadana dhuumahaas inay shaqeeyaan. Waxaa jira magaalada magaalo ciid badan waa, ciidaa socota, qashinaa socda, waxaa arkaysaa meelihina duugaya. Marka waxaan sameynaa marka shaqaalaha taagan oo u diyaarinaya ka qaadayo meelaha jidadka ay galaanna booyada dowladda hoose ah ka shaqeeya. Haddii ay ka tambato, dowladda hoose waxay usoo ijaartaa booyado. Shaqada ugu badan marka waxay tahay booyado in lagu qaado qaarka dowladda hoose haysato, iyo haddii ay ka tan badato in loo soo ijaaro booyado kale, iyo shaqaalihii oo kor taagan meelaha biyaha ay ka dhacaan. Sida meeshaan oo kale waxay ka keentaa degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne, Boondheere, Wardhiigley, biyaha ka soo gadona madaxtooyada, biyaha ka soo gadooma intay ka shubaan. Waxaan lahaa dekadda waa meeshaan, dekedday ka shubtaa, baddayna ku jirtaa, badday ku dartaa toos.
Maxamed Macalin Maxamuud oo bullaacadaha ka shaqaynayay ilaa iyo 1980-kii ayaa inooga warramay farqiga u dhexeeya bullaacaduhu hadda sida ay u shaqeeyaan iyo berisamaadkii sida ay wax ahaan jireen ee magaalada biyaha looga saari jiray, isaga oo sidoo kalena sheegay in guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud Cumar Cali Cabdi uu juhdi badan ku bixiyey sidii loo furi lahaa.
Shirkadood ayadoo mid contracti ay qabto yaa mida waxay ahayd, maxaa la yidhaha, sub contract. Ee contractiga midda qabtay waxay ahayd Jarmal ay ahayd. Taa Jarmalku waxay ka shaqaysay meesha hadda aanu taagannahay oo la yidhaahdo Xamar Jajab la yidhaahdo, ilaa maxaa la yidhaahdaa Kaaraan geeskeeda, Cabdicasiis, Shagaadhi iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab. Jarbada contracta guudda ayadaa qabtay. Waxaana loogu talagelay, maxaa la yidhaahdaa, dhowr meelood inay, maxaa la badda ay biyaha uga shubto, sida Shagaadhi waa uga shubtaa, maxaa la yidhahaa, Cabdicasiis waa uga shubtaa, Xamarweynena waa uga shubtaa. Laakiin xooggeedu meesha hadda aan taaganahay oo maxaa la yidhaha xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa meesha oo taaganahay yaa sheetaraalkii ugu weynaa ah. Qaabkaas ayay shirkaddii Jarmalka oo qabtay contractiga guud qabtay, saasay u shaqaysay.
Markii ugu dambeysay booqashadeenna waxaan kusoo gebagabaynay warta Boondheere, halkaas oo biyuhu ay fadhiistaan. Guddoomiyuhu waa uu nala hadlay xilligaas.
Degmada Boondheere halkan waxaa ku taalla war. Wartan waxay ahaan jirtay war soo buux dhaafisa biyaha, waxay imaan jireen laamiga. Halkan waxaa ka xirmi jiray laamiga. Matoorka hadda aan idin tusay waxa uu naga saaciday in biyaha matoorka uu ka tuuro. Waxay ku ridi doonaan Tumbuluq. Tumbuluq marka iyo inta u dhexaysa waa dareemi kartaan, waa in sewage la helaa. Halkan annagaa u jeexnay maamulka dowladda hoose ama gobolka Banaadir sidaa u taqaanaanba. Waxaa garab ka siiyey ganacsatada, guddiga ganacsatada. Waa sewage aan hadda aasaasnay ee maahayn mid hore u yaalla maahayn, waa waxyaabaha uu soo kordhiyey maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa intaan iyo in kaloo ka badan inaan gaarsiin doono magaalada Muqdisho hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Muwaadin kasta oo na fiirsanayo ee jooga magaalada Muqdisho waxaan ka codsanaynaa saddex arrin. Saddexda arrin oo ah biyaha hortiisa mara inuusan xirin si aysan cidaha kale u dhibaateynin. Waxaa lagu xiraa carakaawo ama jawaano cara lagu shubay. Waxyaaba midda labaad oo aan ka codsanayna waxaa waaye in biyaha aysan qashin soo raacsiinin. Kulama biyaha aa qashin soo raacsiiso, waxaa dhacaya in sewage-yada yararka ama drainage yarka ay noo yaalla naga xirmaan. Markii ay xirmaanna waxaa dhacayso in biyihii laamiga ay soo fuulaan, sidii roobka hadda ugu dambeeyey ka dhacda dekedda oo kale. Marka waxaan rajaynaynaa carrada annagaa la tacaaleyno, laakiin qashinka muwaadiniinta inay naga joojiyaan ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan kaloon kula dardaarmaa mar kasta uu roob da'o, waa nimco Ilaahay, nimco welibana waxaa la yidhahdaa nusqaanteeday leedahay. Qof weliba oo koran qofka kale oo deriska ahna waxaan rajaynaynaa inuu garab siiyo, Soomaaliduna ay isku tacaawunto oo maaragtay isku dadaasho in si ay garab isku siin lahayd. Hadda waxaan rajaynaynaa roob kale, waa u diyaar garoobownaa, laakiin diyaar garow nagu filan marka hore maanan haysan.
Halkan aan taagannahay hadda waa iridda laga galo xarunta degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Markii hore xaalku wuxuu ahaa in jidkan oo dhan uu xirmo, laakiin guulaha la taaban karo ee bullaacadaha laga sameeyey dowladda hoosena ay ku guulaysatay waxaa ka mid a in jidkan laga kontaroolay ama laga xanibay inay biyuhu u soo gudbaan oo waddadu xiranto. Markii hore halkan hadduu roob da'o ma aysan jiri jirin in gaadiidku ay adeegsadaan, laakiin hadda waxaa kuu muuqda wartii degmada Boondheere oo biyuhu ay ku jiraan, laguna xakameeyey, lagana qaado, islamarkaana la geeyo warta Tumbuluq la yidhaahdo ee aan horay u tagnay kuna taalla degmada Xamarweyne. Sidaa daraaddeed dowladda hoose ee Xamar oo aan rabo inaad waxqabadkeeda in yar oo ka mid a iyo bullaacadaha waxa ay ka samaysan aan idiin sheego ayaa waxay tahay in derbiyada la dhisay. Derbigan la dhisay ayaa sabab u noqotay in warta aysan biyaha ka soo bixin. Xaafadaha waa lala tacaalay oo dowladda hoose oo u naxariisanaysa dadka ku nool degmooyinkan, gaar ahaan Boondheere, waxay dhistay isla derbigan oo kale. Derbigan wuxuu sabab u noqday in xaafadahan iga dambeeya aysan biyuhu u gudbin, jidkaanna u noqdo mid biyaha ay ka hakiyaan wartan xaggeeda inaysan ka soo bixin, xaafadahana aysan u gudbin, jidkiina noqdo mid la isku hadlayn karo. Sidaasi daraaddeed waa qayb ka mid ah waxqabadka dowladda hoose ee Xamar iyo bullaacadaha oo diiraddu ay inoo saaran tahay. Weli ila soco. Nasiib darro, innaga oo ku guda jirna shaqadaas maalinlaha ah, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenku uu nagu tusinayey waxa ay ka qabteen bullaacadaha iyo sida loo furay iyo dadka sida loogu fududaynayo in jidadku aysan ka xirmin, ayaa ugu dambayn daqiiqadihii ugu dambeeyey shaqada waxaana soo gaaray khabarka ah in xilkiiba laga qaaday shaqsigaa nala taagan oo ah Cumar Cali Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka. Isla markiiba sheekadeennu waxay isku beddeshay inaan ugu yeerno guddoomiye ku-xigeenkii hore ee howlaha guud, Cumar Cali Cabdi. Nabadgelyo.